Weydiini. Mucaarad, nimankan mucaaradka ah waxay ku qowlayaan Axmed dhowr iyo toban sano meesha jooga, isbedel baa la rabaa. Mayna xal ku jirin in isbedel u yimaado marka oo Axmed la bedelo ama ugu yaraan inta doorasho xor iyo xalaal ay dhacdo uu isbedel yimaado?
Isbedelka Muqdisho ka yimaadaay munaafaco. Maxaa Kismaayo isbedel loola rabaa? Ka Muqdisho laga yimaada sanad walba nin hore hor la yimaadaay, sanad walba minus bay gashaa iyo qarax unbaa sii batay iyo madfici munaafaco. Isbedelka ka yimaadaa, maxaan ku dhahay, Hirshabeelle munaafaco. Hirshabeelle Waare, Cosoble, hebelkaa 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 socdo, Guudlaawe uu jooga hadde mu ina anfaco. Maxaa nacfiyaho inagaga maqan Axmed kan horay dadka u wada? Ilaa hadda dowladda federaalka iyo Axmed baa la kala fadhiye. Waa Axmed iyo dowladda federaalka. Kuwan mucaaradka marka lama dhihi karo mucaarad, sidaas laba loo kala
Maxaa la oran karaa niman mucaarad oo mucaarad inay yihiin sheeganaya oo doorashada inay qaadaceen diidan oo le doorashadan xor maaha wey?
Nin laleeyahay wax ma leh.
Yaa la dee nimankan?
Dad baa leh, dhegeyso.
See lagu leeyahay?
Ciidan baa meeshan jooga. Baarlamaanku waa ciidan.
Waad.
Baarlamaanku waa ciidan. Ugaasyadu waa ciidan, bastooladaas inta ugu wada jirta.
Waad.
Salaadiintu waa ciidamo, sintay ugu wada jirtaa, darajay wada leeyihiin. Ciidankuna taliyahooday rabaan.
Waad.
Ciidan miyaad intaad islaan ka keenta Maraykanka dhihinaa maamul ciidankii? Dhihi maysid. Ciidan taliyahooda maamulaya, taliyihiina wuu hortaagan yahay.
Waa kee?
Waa Axmed wala taliyo.
Waad. Maxay mucaarad tobanayaan marka ka bedel?
Dhabbihii Dhabbihii labada guddoomiye guddi doorasho ba isbedelay. Guddoomiyaha guddiga doorashada hore iyo guddoomiyaha guddiga doorashada hadda, labadaa besaa isbedeshay.
Waad.
Waddadu waa waddadii, magaaladu waa magaaladii, murashaxiintu waa murashaxiintii qaarkood intooda badan. Sida waa sidii. Sida waa sidee hebel, sida waa sidii. Wax kaliya isbedelay waa labada guddoomiye guddi doorasho.
Waata.
Maxaa marka Axmed in la yidhahdo shalayna waanu kaa ogolayn? Xasan Sheekh baa ninkii ugu soo hor hambalyeeyey.
Waa 19 baa ka wada macnaha.
Waddadii la maray.
Marka mucaarad baa uu nafis buu raadinaya malaha.
Waddadii la marayna tanay ahayd. Xamar qori afkii baa lagu ilaaliyaa iyo ciidan yaa difaac weeye. Meel difaacana doorasho qof iyo codaa ka dhici karta ma maqal ee been yaynaan isu sheegin. Been iyo war yaynaan isu sheegin. Doorafo qof iyo cod ah markii maamul goboleedyada ay Muqdisho ugu horeysa la soo gaadhsiiyo, markaa Kismaayaha ka dhacda. Hadduu Axmed diido, isagaa gar daran markaa.
Waad.
Maynaan meesheedii gaadhin, yaynaan iswaalin.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadula ogolaada inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalkaha iyo Jubbaland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Jubbaland oo maanta dooratay ama baarlamaanka Jubbaland oo maanta doortay guddoonka baarlamaanka, waxaana harsan oo keliyaha doorashada madaxweynaha. Waxaan eegi doonaa bal halka uu wax marayo iyo khilaafkan waxa uu salka ku hayo. In badan maanaan ka hadlin, balse ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan barnaamijyo taxanaha ka samayno bal xaalka halka uu marayo iyo khilaafkani waxa uu salka ku hayo, yaa saxan yaa khaldan ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Ugu dambaysatee xaggee la isugu iman doonaa? Miyaa la heshiin doonaa mise dagaalkan wuu socon doonaa? Yaa guuleysan doonaa? Yaa laga guuleysan doonaa? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca fadhiya, isaga ayaan bal barnaamijka wax ka weydiin. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Jubbaland iyo dowladda federaalka way isku xun yihiin. Meel aad u aad u adag oo aad u culus buu khilaafkooda uu marayaa. In badan maynaan ka hadlin.
Aad iyo aad.
Bal waa barnaamijka ugu horreeyey ee arrimaha kaga hadalno. Inta badan dadkeena daawadana waxyaabaha ugu badan ama dad fariimo noo soo dirayey Kuwa waxaa weeye faallooyinka barnaamijyada aan samayno noo soo dhigayay waxaa inta badan lahaayeen maxay tahay sababta aad uga hadli laadihiin Jubbaland iyo federaalka khilaafkooda? Bal soo dhawow, bal Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkoodu muxuu sala ku hayaa?
Niyahow, waa runtaa oo maynaan ka hadlin, dad badanna way nagu durraateen, daawadayaasha, kuwa kommentiyada soo qorayay, kuwa waddooyinka naga hor imaanayay, kuwa tooska noola soo xidhiidhayay ee Jubbaland maad ka hadashaan, Hargeysa ka fogood dhex fadhidaane kuwiina lahaa.
Waad.
Ma jirto sabab aan uga warwareegayno oo aan ka ahayn bal xog uruursi iyo waxaan markaad ka hadlaysa cadaalad baa lagaaga baahan yahay. Wixii inaad waxaad ka hadlaysa waxaad og tahay uu noqdo. Fikir baad qaadanaysaa oo Calina garle Cabdina garle odhan maysid. Fikirkaad qaadanaysana xog baad ku salaynaysaa cadaaladda oo aan aakharana wax kaaga daba imaanayn, adduunna aad maxaan ku dhahaayay dhexdhexaad ka noqonayso. Waxyaabaha horta waan u hub urursanaynay, hub urursi yaan ku jiray.
What? Hey. What?
Hadda laakiin waxaan u malaynayaa in wixii xogahee aan ka hayna aan ka sheegayno.
What?
Horta Jubbaland iyo dowladda federaalkii way isqoomeen.
What?
Waxay isku qoomeenna haddii arrin maroor ku yimaado, ama nin baa wax meesha ku jiray ka saaraya, ama nin baa waxaan meesha ku jirin soo gelinaya.
What?
Dowladda federaalka waxay taagan tahay, Axmedow, waktigii wuu kaa dhammaaday oo waxaa tahay sharci darro adigu iskaagaba.
Haye.
Waktigii wuu kaa dhammaaday, waxaa tahay sharci darro. Haddii waktigii iga dhammaaday aan doorasho qabsado.
What?
Maya, ha qabsanine, doorasho la'aan baanu muddo sharci darro ah kugu darayna haddaad annaga nala shaqaynayso.
Waqtigii sharciga uu kaa dhamaaday, sharci darrada ku joogtaa.
Haa.
Laakiin
haddaad annaga nala shaqayso waad iska sii shaqayn kartaa muddo sanad ah iyo wixii ka fiican.
Say isu qaban marka sharci darrada ku joogtaa iyo haddaad anag nala shaqaynayso sharci darrada kusii joogi kartaa, say isu qaban marka?
Waa waxa federaalka lagu arkay, federaalkan hadda jooga waxa lagu arkay weeye.
What?
Qodobka labaad ay leeyihiin waxa weeye, Axmedow, dastuurka Jubbaland wuxuu ogol yahay laba teram inuu madaxweynuhu soo galo. Baarlamaankii fadhiisto waxbay ka bedeleen.
What?
Federaalku waxay leeyihiin, Axmedow, dastuurka Jubbaland waxba kama bedeli kartid.
Haye.
Taa bedelkeeda ka federaalka ah wax nagala bedel.
Maxaa marka kan buu isagu leeyahay oo Jubbaland samaystay somo?
Kii yaraa eed lahaydna waxba kama bedeli kartid oo wax ka bedelkiisa laguma ogola.
Haye.
Sharciyadu ma haysatid.
Haye.
Kan weyna kaalay nala walwalaaq oo wax ka bedbedel.
Haye. Iyada laftigaas ma qabanaysay.
Waxaas qabanaynin wey.
Ma isqabaysiin kartaa adigu?
Maba garan kartid, waxaad ka garan kartaa ma jirto.
Haye.
Axmedow, doorasho ma qabsan kartid adigu, Axmedow.
Haye.
Doorasho ma qabsan kartid. Doorashada soo socotana diyaarinteedii kaalay nagala shaqee oo qof iyo cod baan ka dhigaynaaye, kaalay oo nala deji.
What?
Adiguna doorasho inaad qabsato awood iyo sharci toona uma lihi.
What?
Waxyaabo noocaas oo fara badan baa jira oo aan isqabanaynin. Madasha sanad ka hor, madasha shirarka, madasha Wadatashiga ee qaranka waxay ku heshiiyeen oo laga soo saaray min hal sano in loogu daro maamul goboleedyada.
Wadatashiga. What?
Xilligan maanta uu Axmed qabanaya 2024-ka Novembarna in doorashada la qabto.
What?
Shirkii u dambeeyey hadda sanadkan ka dhacay, Axmed uu ka baxay, shirkii uu Axmed garka caddaa ee uu ka baxay, dadku waxay lahaayeen Axmed baa baxay.
What?
Axmed ma bixine, isagaa ballanta looga baxay.
See looga baxay isaga? Ilaa isagaa shir ka soo baxay Axmed.
Shirka wuxuu ka baxay markii ballanta looga baxay.
Ballantee looga baxay?
Ballanta ahayd inuu bishana shirka qabsado, intii balaskaydna uu hore u qaatay, balaskii hore u dhamaaday soo maa in shirka la qabsaday ahayd.
Haye.
Tii baa la bodo, waxaa la yidhi shirkiina yaadan qabsanin, sanad kaloo balasana qaado, kadibna Haadee, doorashadii ha qabanin, sanad oo bogan bointiana qaado, kolkaa sanadkaa dheeraad kaa qaadatana kadib inagoo hal xisbi ah oo isku duuban aynu soo wada baxan.
Doorashadii. What?
Marka yaa rukeeyey oo meesha ka booday? Waxaa booday madashii baa booday ee Axmed ma boodin.
Laakiin Axmed keligii baa shir ka baxay, intii kale way wada joogeen. Soomaaliduna waxay dhahdaa waaxid iyo wada yaa waal.
Ma shirka Maya, ma shirka bixista mise ajenda bedelka?
What?
Ajendaha waxaa bedeshay madashoo dhammaystiran. Madashii oo dhan baa rab meel ku tidhi, keligii baa soo hadhay, shirkii buu iskaga baxay. Marka shirka unbuu ka baxaye, ajendaha muuna ka bixin.
Waa tahay.
Ajenduhu isagu wuxuu ku toosnaa wadadeennii aan haynay ee ruulka ahayd ee saxnayd ee ahayd bishana inaan doorasho qabsanno. Anna hadda ninkii la odhan jiray waxaa balaska iska gurta uun inta baaqiga, waxaa iska gurta uun Lafta Gareen.
Waa tahay.
Hadda laba muddo xileed buu ku dhow yahay, so kolba sanadan u qaadanay,
Waa tahay.
kolba sanadan buu qaataa.
Waa.
Waxaa war sanad qaadadka naga daayo, doorashana aan ku kala foodbaxno oon qabsanno sidii saxda ahayd, saa aan samayno.
Waa.
Intaa markii laga yimaado, dowladda federaalka ah waxaan ifinayaa iyo dowladda goboleedka Jubbaland waxyaabaha isku hayaan waa waxyaabahaas. Qaacidada guud ee la qaadanaya waa tiirarkaa. Tiirarkaasi farsamaday marayaan ee ahaa in qaabka loo dagaalamayo, ee Axmed ahaa inuu doorasho boobsiisa qabto, ee uu baarlamaankii durba dhameeyey la dhaariyey, ee guddoonkii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo wixii o dhan iyagana la dhaariyey maanta, ee waxa hadhay uu besa yahay madaxweynihii isagana in loo codeeyo, isagana Isniintan hadda inagu soo foodala loo codeynayo oo la qabanayo, iyo dhanka federaalku dagaalka ay wadaan ee ciidamada in lacag lagu harqinayo ah ee inay kun
Ma la hubaa in ciidamada lacag lagu harqinayo?
Xidig baa sheegay.
Ya?
Xidig.
Xildhibaan Xidig.
Ha, isagay rabbi gaafata.
Muxuu yidhi?
Iyo kuwo kale way sheegeen.
Muxuu yidhi dee Xidig?
Mahadna wuu sheegay.
Maad waa kee?
Mahad Islaan.
Haye, Xidig muxuu yidhi?
Xidig wuxuu yidhi lacagta faraha badan ee magaalada lagu soo qarqinayo, ee dowladda federaalka ay ku soo qarqinayso, ee ciidamada in lagu kala jebiye la rabo, ee ciidamada difaaca lagaga soo saarayo, waxaan leeyahay buuri lacag waa qaadasho.
Haye.
Imaada Kismaayo, difaacyaha laydinka soo saaree lacagaha qaata, la taga oo meeshiini kula noqdo, difaaciini kula noqdo.
Haye. Muka difaaca lagu cuni.
Difaaca ku cuna buu yidhi, baasha meel lagu dhameeyo. Mahad wuxuu sheegay 150, 130,000 oo dollar inay wasaaradda gaashaandhigu ay soo dirtay, tiri nala shaqee, oo ay waxaysay.
Waa.
Waa waxyaabaha caddaynteen hayno maanta waa qaabka loo dagaalamayo.
Waa.
Axmed inuu doorashadaa boobsiiyo, uu hal sameeyo kan same. Hadda fiiri, beri dambe yaa ugu dambaysa ninkii murashixi xilliga uu geysanayay shahaadadiisa iyo maxaan ku dhahay iyo codsigiisa.
Xilka macnaha madaxweynaha waay.
Madaxweynenimada. Raggan meesha jooga ee mucaaradka ahaana iyagii baa isku dhacayo oo maanta iyagii baa kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa u daarayd.
Kuwee?
Waa nimankii Mucaaradka Jubbaland ah.
Mucaaradka Jubbaland. Say u kala shakiyeen?
Way kala shakiyeen.
Say u kala shakiyeen?
Dowladda federaalka maalgelinaysa.
Ma la hubaa dowladda federaalka maalgelinaysa?
Haa.
Macadeen ma loo hayaa?
Seen loogu haynin.
Haye, sidee marka?
Nimankii marka la maalgelinayey ee dowladda federaalka ay saboodgaraynaysay, ilaa hadda dowladda federaalka iyo Axmed baa la kala fadhiye, waa Axmed iyo dowladda federaalka. Kuwan mucaaradka marka lama dhihi karo mucaarad, sidaas laba loo kala
Maxaa la oran karaa niman mucaarad oo mucaarad inay yihiin sheeganaya oo doorashada inay qaadaceen diidan oo le doorashadan xor maaha weeye?
Nin la leeyahay wax ma leh.
Yaa la dee nimankan?
Dad baa leh, dhegeyso.
See lagu leeyahay?
Waxaa lagu leeyahay waa la samaystay oo waa la maalgeliyo, waa laga hadlayaa oo siduu rabo looga hadlayaa, oo madaafiic waaweyn oo maalin dhow lasoo riday baa jirto oo hadda meel xerigeela ku dhacay. Marka oo madaafiic marka ku dhahay waa nin weyn meel uu ka hadlay xerigeel dhexdeeda. Nimankii marka noocaas ahaa, mucaaradka ahaa, show lacagaan isla ekayn baa loo kala dirdiray. Waa xanta hoose ee biriiqa ah meesha iga soo gaadhaysa, weliba muska Kismaayo maanta hadda xerada muskeeda iga soo gaadhaysa.
Waatay.
Xantaa yaree biriiqa ee meesha iga soo gaadhaysa waxay sheegaysaa lacago $25,000 mid, 30,000 mid. Marka kolkay isxansadeen ee xogs waraysigii uu kala duwanaaday, mid walba wuxuu yidhi ninkan adigu kuu boodaya.
Marka lacagta kala barbaa keenaysa marka.
Lacagtan kala yaryaraatay baa keenaysa.
Haye.
Nin hadda fiir, inagoo wada socon haddii meel aan wax shaqo ka qabanno oo adigana 100 lagu siiyo, anna 70 la siiyo, nin kalena 20 la siiyo, oo ninkii ku nidhaahno waryaa imsaa lagu siiyey, adigoo aad tidhaahdo 100 ka haystay, oon ku idhahdo 75, oo ninkii kalena uu ku idhahdo 25, waxaad dhihi abihiin iyo gaalkii 500-500 baa la siiyey, aday ku sirayaan.
Waat.
Adi meeqaa lagu siiyey aan ku dhahaynaa? 15 baad dhihi. Marka nimankii kala shaki noocaasa ku dhacay oo qaar baaba laga yaabaa inay xagga Axmed hadda ka soo jeedsadaan.
Waat. Nimanka hadda mucaaradka ah ee hadda dada lacagaa la siiyaa saameyn intee le'eg bay leeyihiin?
Jubbaland saameyn iyo saameyn la'aanba ma laha, waa xero ciidan.
Haye.
Xero ciidan meesha keliya ee taladii aan jeediyey ee anfacdayna weeye.
Waat.
Waxaan ku yidhi talada aan jeedinaya waxay tahay Ciro bal ugu yaraan 15 sano in looga dhigo Ugu yaraan 15 sano in looga dhigo.
Waat.
Haddii la bedelo 5 sano markuu hadda dhammaysto, 2da sane hore wixii Muuse uu qasay buu saxayay.
What?
2da sane dambena isagaa biyo dhaansanayay. Sanadka u dambeeyana waa doorashadii iyo iga rid iyo saxano difaac yaa lagu qaaday. Shantaas sano ninku ma miyir qabo.
What?
Shanta dambe markii la soo celiyo, shaqadii qumanayda loo igmaday buu bilaabi.
What?
Mudaxileedku inuu dheeraado anu sax baan u arkaa.
What?
Mudaxileedkii dheeraaday Jubbaland buu anfacay. Kismaayo wataa muraayadda noqotay maanta.
Hey.
Haddii hadda Axmed laga qaado, Axmed maanta wuxuu dhaansadan uma baahno oo wuxuu dhaansan karay wuu dhaansaday.
What?
Inuu wax qabto unba hor taala. Laakiin ninkii kale maanta yimaada, ninkii kale maanta yimaada, 2 sano oo wadan kula qabsi ah, 2 sano oo shaqadaa kale ah iyo halka sano dambe mirigta ah, tallaabo isagoon qaadin minus mooyaane unbuu soo bixi. Anigu waxaan leeyahay
Marka madaxweynka inuu dhamaado xal baa ku jira aad leedahay.
Mudaxileedku inuu dhammaado oo ninkii hore loogu celiyo waa sida keliya wax ku saxmi karaan.
What?
Soo madan garan? Ninkan marka waxaan kaaga wadaa nimankan mucaaradka ah, meeshan xerada geela ah ee difaaca ah ee dhiigu ku daata ee qori afkii lagu kala waxaysanayo, meel ay wax ka dheefi karaan ma ah.
What?
Doorashadu kaarag dushiiba ka dhici hadday rabto.
Hey.
Hoolka daawadba intay ka baxdo yaa la geyn Bulaxaaji. Bulaxaaji yaa tegi kara marka?
Hey.
Ninka difaaca kaga jiran baa tegi kara.
Hey.
Aabihii nin kaloo lauma tegi karaa oo dhasaq dhasaq iyo la imaan karaa bede bede ma jirto.
Hey.
Qurba joogta inta meelaha ka wada oroday cagabaruurka ah ee maxaan ku dhahay faraha saliidda ku leh, hawshan waxba kama dheefi karaan. Nin hooga ah oo soo gubtay oo haddii kirishboynimo loo baahdo kirishboy ah, oo haddii direwalnimo loo baahdo direwalo, oo haddii gaandhari loo baahdo gaandhari ah, unbaa tan wax ka dheefi.
What? Waa. Maalan wax banaanka intii la dhigo la wada cuni karin.
Lama wada leh, see banaanka loo dhigo?
Cid gooniyaa leh.
Cid gooniyaa lahaa.
Wajaa waa.
Haddii looma wada sinaynba.
Hey.
Markan la dhimanayo looma wada sinna.
Hey.
Marka la dhaawacmayo, marka la dhiigbaxayo looma wada sinna.
Hey.
Sidee marka doorashadan loogu wada sinaani oo loo waxaysmi? Ile run in la sheegaa loo baahan yahay moogta. Ciidan baa meeshan jooga.
Hey.
Baarlamaanku waa ciidan.
What?
Baarlamaanku waa ciidan.
Hey.
Ugaasyadu waa ciidan, bastooladaas inta ugu wada jirta.
What?
Salaadiintu waa ciidamo, sintay ugu wada jirtaa, darajay wada leeyihiin. Ciidankuna taliyahooday rabaan.
What?
Ciidan miyaad intaad islaan ka keenta Maraykanka dhihinaa maamul ciidankii? Dhihi maysid. Ciidan taliyahooda maamulaya. Taliyihiina wuu hortaagan yahay.
Waa kee?
Waa Axmed wala taliyo. Taliyihii baa hortaagan.
Waxaan ku weydiini, mucaarad, nimankan mucaaradka ah waxay ku qowlayaan Axmed dhowr iyo toban sano meesha jooga, isbeddel baa la rabaa. Mayna xal ku jirin in isbeddel u yimaado marka oo Axmed la bedelo, ama ugu yaraan inta doorasho xor iyo xalaal ay dhacdo uu isbeddel yimaado?
Isbedelka Muqdisho ka yimaadaay munaafaco. Maxaa Kismaayo isbedel loola rabaa? Ka Muqdisho laga yimaada sanad walba nin hore hor la yimaadaay, sanad walba minus bay gashaa iyo qarax unbaa sii batay iyo madfici munaafaco.
Hey.
Isbedelka ka yimaadaa maxaan ku dhahay Hirshabeelle munaafaco. Hirshabeelle waare Cosoble hebelkaa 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 socdo Gudlaa uu jooga hadde mu ina anfaco. Maxaa nacfiyaho inagaga maqan Axmedkan horay dadka u wada? Soo in la isweydiiye maaha? Run aan u wada hadal leh.
Ma lagu tiriyaa?
May, wallahi lama tirin, waan dhaartee.
Haddii amila dhaabo waa loo tiriyey.
May, baytari iguma jira, laakiin baytari min Allah ayaa igu jira. Dadka fiiri, fiiri, dadku dadka ka hadla jeebka wax ka maqlaan umay moogta.
Waad.
Min Allah baan ka baytariyeysnahay.
Waa og fahmay.
Wixii iga dhaadhaca, iga dhaadhaca. Soo hadda maynaan toddobaadda dhan meeshan u fikirayno inaan gadhka iyo gowrka is haysanin. Wixii naga dhaadhaca ee meesha si toos ah noo mara ee aan fahanno kama cabsano.
Tababaraac.
Intaa dadkuna way nagu yaqaanaan.
Waata waxaan imanaynaa.
Fiiri, weliba inta badan ragga awoodda laan la dagaalanaa. Ragga awoodda leh yaan la dagaalanaa.
Waata.
Mustafahan aan dhuunta kaga taagannahay, aanu saa ugu soo taagannahay. Muusahan aanu dhuunta kaga taagan saa ugu soo taagannahay. Xasankan tallaabadu qaldaba aanu u leenahay. Fiiri, kuwii laga tirsanayey yaanu ku taagannahay oonu liqdaar ku nahay oo aanu dadka ka ilaalinaa.
Waad.
Kuwa awoodda le midkood haddii la dulmiyana Waanu u doodaynaa. Axmed waa laga gardaran yahay.
Haddii marka dowladda Maxaa loo gardaraya Axmed?
Axmed waxaa looga gardaran yahay.
Waa loo gardarayaa tiri.
Ruulkii Jubbaland ay lahayd ee doorashada iyo wada hab ma hab shaxdii oo maxaan ku dhahay timetablekii iyo jadwalkii iyo qaacidadii iyo wadadii dhabbihii ay doorashada Jubbaland mari jirtay waxba muuna ka bedeleen.
What? Maxay mucaarad tabanayaan marka waxba ka bedelin?
Dhabbihii Dhabbihii labada guddoomiye guddi doorasho ba isbedelay, guddoomiyaha guddiga doorashada hore iyo guddoomiyaha guddiga doorashada hadda, labadaa besaa isbedeshay.
What?
Waddadu waa waddadii, magaaladu waa magaaladii, murashaxiintu waa murashaxiintii qaarkood intooda badan.
Hey. Hey. Hey.
Sida waa sidii.
Hey.
Sida waa sidee hebel, sida waa sidii.
Asaas. Hey.
Wax kaliya isbedelay waa labada guddoomiye guddi doorasho.
What?
Maxaa marka Axmed in la yidhaahdo shalayna waanu kaa ogolayn? Xasan Sheekh baa ninkii ugu soo hor hambaliyey.
Waa 19 baa ka wada macnaha.
Ah.
Hey. Hadda marka mucaarad baa uu nafis buu raadinaya malaha.
Wadadii la maray Wadadii la marayna tanay ahayd.
Hey.
Cunaqabataynta sidana loo saaray, haddana waa la cunaqabateeyey, jaadkii iyo waxbaa laga joojiyo, waa la yar hujuumaya.
What?
Sidan ba loo cunaqabateeyey. Wadadu marka waa wadadii.
What?
Axmed marka ma qaldano, shalay muu qaldanaa, maantana shalay ma saxnaan karo, maantana ma qaldanaan karo. Shalay hadduu saxnaa oo labada nin ee federaalka joogtay iyo baarlamaankooda iyo kurti ay ku raacsanaayeen inuu saxan yahay, maantana wuu saxan yahay oo kitaab qur'aan aynu ku marin.
Okay.
Soo garan?
Okay.
Maxaa shalayna daahir ka dhigay, maantana nijaas ka dhigay marka?
Waxaan ku weydiinaya.
Waxyaabaha in Axmed laga gardaran yahay aad ku garanaysa wey.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii dowladda federaalka ay tiri war dalkan doorasho dadban xal uma ahan ee doorasho dadban aan ka tagno oo doorasho qof iyo cod ah loo diyaargaroobo, hal xisb hal guddi doorasho oo doorashooyinka maamulada hala sameeyo, maxaa ku jaban?
Wax badan baa ku jaban.
Maxaa ku jaban?
Waddanku haysa soxo.
See isu saxaya waddanku? Soo kan saxana dowladdana maaha.
Waddanku ma saxna. Waddanku ma saxna.
Hay.
Guddi doorasho qof iyo codii halkay ka dhici? Puntland keli ah oo weliba aan dhammaystirnayn bay ka dhici kartaa. Inta hadda dowladda federaalka waxbaan xukuma ay leedahay.
Hay.
Meel kale ay ka dhici karta ma jirto.
Hay.
Ma madaxtooyooyinkay ka dhici? Magaalooyinka kama dhacayso. Kismaayo qori afkii baa lagu joogaa oo lagu ilaaliyaa.
Hay.
Xamar qori afkii baa lagu ilaaliyaa iyo ciidan yaa difaac weeye. Meel difaacana doorasho qof iyo codaa ka dhici karta ma maqal ee been yaynaan isu sheegin.
What?
Been iyo war yaynaan isu sheegin. Doorasho qof iyo cod ah markii maamul goboleedyada ay Muqdisho ugu horeysa la soo gaadhsiiyo, markaa Kismaayaha ka dhacda. Hadduu Axmed diido isagaa gar daran markaa.
What?
Maynaan meesheedii gaadhin, yaynaan iswaalin. Magac doorasho qof iyo coda oo dan aanan garanaynin laga leeyahay yaan la waxayn. Doorasho qof iyo cod waxaa ka horeysa in waddanka argagixisada laga sifeeyo.
Iyadoon laga sifaynin.
Wadankii kala badh ku dhow iyo Itoobiya maamushaaye in laga bixiyo oo gacanta waddanka lagu soo celiyo. Maamul goboleedyadii Garowe Xasan Sheekh kama degi kara maanta, aabba uu leeyahay kama degi karee inay la waxiyo. Soomaali way kala tagtaye, federaalkana danbay moodaye, federaalka la sugo, la saxo, waddanka nabadgelyadiisa in la saxo. Tallaabooyin waaweyn yaa ka horeeya meesha ay laacayaan iyo doorasho qof iyo cod iyo dastuur.
Waa tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka lagu dheeraadee, barnaamijyo kaleeto oo dabcan taxanaan noqon doona ayaan uga hadli doonaa ilaa hawsha inta ay socotee. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayna su-aashan: xaggee ku dambeyn doonaa hadda khilaafkan siyaasadeed ee culus ee meesha adag maraya ee Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya?
Wuxuu ku dhammayn doonaa doorashadan way dhici.
Hay.
Axmedna idamala wuu soo bixi, madashiina wuu ku noqon.
Hay. Oo shalbu ka soo baxo see ugu laaban?
5 sano isagoo tunka ku wata laba kala maarmee yuu ku noqon.
Waata.
Waxay markaa soo dhigaanna wuu kula shaqayn.
Waata.
Hagaag.
Waa intaas.
Intaasun wey.
Aad baa mahadsantahay.
Wax dhib oo kaloo jira ma jiro.
Aad baa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Soomaali guul baan u rajaynaynaa.